Ciidanka SSC Khaatumo ee daraawiishta SSC Khaatumo ma taabtaan, waxna ma yeelaan dadka birmageyda ah. Nin la caydhsaday baa la yidhi, ama carar ama caytane. Taliska Hargeysa wuxuu caadaystay in uu dadka shacabkaa ku soo dhex dhuunto, hadhowrna markay dhibaatada ay gaadhsiiyaan ciidanka SSC Khaatumo ee soo majeestayaashaahi, marka ay dharbaaxo kulul ku dhuftaan, in markaa la dhaho dad shacabaa la taabto. Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii Janawari 2025-ka, waxaa ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo uu xaggan kaga hadlayaa arrimo badan oo bulshadu isla dhex wareegayso. 18-kii Janawari 2025-ka, ciidanka SSC Khaatumo ee soo majeestayaashaahi waxa ay dharbaaxo culus u geysteen cadowga nabadiidka ee taliska Hargeysa. Cadowga nabadiidka ee taliska Hargeysa wuxuu caadaystay nin la caydhsaday ama carar ama caytan. Nin la caydhsaday baa la yidhi, ama carar ama caytane. Taliska Hargeysa wuxuu caadaystay in uu dadka shacabkaa ku soo dhex dhuunto, hadhowrna markay dhibaatada ay gaadhsiiyaan ciidanka SSC Khaatumo ee soo majeestayaashaahi, marka ay dharbaaxo kulul ku dhuftaan, in markaa la dhaho dad shacabaa la taabto. Ciidanka SSC Khaatumo waxaynu u ognahay oo u toog haynaa inuu in badan degnaa soonaha Gadheeli ilaa iyo Sarinta. Dadka shacabkaa ee ku dhaqan Gadheeli, Gowsaweyne, Fadhiyar waa dad ciidanka shacabka SSC Khaatumo, ciidanka SSC Khaatumo ee daraawiishtu ay ilaaliyaan. Ciidanka SSC Khaatumo ee daraawiishta SSC Khaatumo ma taabtaan, waxna ma yeelaan dadka birmageyda ah. Laakiin waxaan sheegaynaa talinkii Hargeysa ee quwadiis jabtay ee liicay wuxuu caado ka dhigtay inuu marba dhar xidho. Waxay nin dhibaatooday marba dhar xidhay. Ciidanka SSC Khaatumo ee daraawiishtu cid kasta oo isku dayda fal amni darro ah oo ay iyagu gacanta ku keenaan, waxay noqonaysaa in la xanuujiyo. Ciidanka SSC Khaatumo ee daraawiishtu ma aha kuwa naxariis u fala cadowga, laakiin waa kuwa naxariis u fala shacabka. Marna ciidanka SSC Khaatumo ee daraawiishta SSC lagu arki maayo wax shacab ah iyo wax bulsho dad rayid ah inay dhibaato u geystaan. Dadka ceebaha iyo dhibaatada faafinaya waxa weeye, Soomaali waxay tidhahdaa cadow ama ku cuni ama ku ceebeeye. Nin laga adkaadayna waad dareemi kartaan oo nin laga adkaaday xaaladii waa waarwaar. Waxaan leenahay ciidanka soo majeestayaasha SSC Khaatumo ee ilaa Sanaag, ilaa Qorilugud, ilaa intaas oo xuduuda isugu xidhani waxay u diyaar yihiin in cadowga liita ee taliska Hargeysa ee gacanku gabadka ah ay xanuun marsiiyaan. Wabilaahi towfiiq.
Dadka maxaa ka leedahay taliya sheegaya leeyahay ariga waxbaa la xaday ciidanka?
Intaas waa ceebayn. Ciidanka in la ceebeeyo waa wax aynu ka soo horjeedno bulsho ahaana, in dadka bulshada ah, annagu ciidan baynu nahay, qabiil ma nihin. Dadka reer SSC Khaatumo waxay ka baxeen qabiilka maa hore. Waxaa degan meesha ciidamo difaaca SSC Khaatumo ah.